Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aada ku sugantihiinba Rabbiga ha idinku xafido. Muuqaalkani waxaan ku baranaynaa mid ka mid a ducooyinka qaaliga ah ee Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nooga tagay oo dhaxalkiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Kelmadaha kani waa shan qofka akhrista kadibna gadaashooda yidhaahda shay un wax un Ilaahay weydiista, Ilaahay waa ku irsaaqaa, shaygaasi waa siiya. Anigu ma oran, axad kalena ma dhihin, Nabiyullaahi Moxamed baa yidhi oo Ilaahay u waxyooday, sidaasna u sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Ka faa-iideysa marka adoo qalbigaada soo xaadirinaya dan kastoo aada leedahay iyo wax kastoo ku haysta. Shantan markaad akhrisid, Ilaahay shay ma weydiisatid, wax ma weydiisatid, ilaa Ilaahay waa ku siinaya. Waa shan arrimood ama waa shan kelmadood, haddana aada iyo aada u fudud. Ruuxa akhrista Ilaahay uu ku siinayo waxa uu doonayo, tabaaraka wa tacaala. Xadiiska Mucaawiya, Ilaahay ka raali noqde, ayaa wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo dhahaya: man dacaa bi haaulaai alkalimaati alkhamsa, qofka ku ducaysta ama akhriya shanta tan ee kelmadood, lam yas'al illaaha shay-an ilaa actaa, Ilaahay wax ma weydiisto ilaa wuu siiyaa. Saasaa Nebi Moxamed yihi, sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyi uu ku hadlay Nebi Maxamed ee maahan hadal qof iska yiri, sala allahu calayhi wasalam. Say kelmadahanay kala yihiin, dhegayso. Kow: laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billaah. Shantaas weeye. Qeybta hore waxa weeye laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Qeybta ku xigtana laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waa laba. Markaas halkaasaad ku istaagaysaa. Saddexaad waxay ka bilaabmaysaa lahu lmulku walahu alxamdu. Kadibna tan afraad waxa weeye wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tan shanaadna waxa weeye laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billaah. Shantaas baa Nebigu yiri ruuxa akhrista gadaashoodna wax un Ilaahay weydiista ilaa Ilaahay waa siiya. Kelmada qaaliya wey. Ilaahay horey buu wuxuu u yidhi dhammaanteen isagoo nala hadlaya: addoonkaygiiyow, addoontaydiiya, i dhegayso. Waxaa jira waxaad leedahay adigu gooni kuu ah, iyo waxaa jira wax anigu aan leeyahay oo gooni ii ah, Allah dhahay, iyo wax naga dhexeeya, iyo wax adiga iyo khalqiga Ilaahay idinka dhexeeya. Midda anigu leeyahay waxa weeye, ayuu Rabbi yidhi, inaad i caabudid, shirkina aadan ii samayn, towxiidkana ii khaalistid. Midda adigu aada leedahayna waxa weeye camal ma samaysid ilaa waan kaa abaalmarinaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag la sameeyey abaalgud maxaa u ah? Wanaag kale. Ay culammadu yidhaahdaan qofka wanaag sameeyey adduunyada tan oo ixsaan ku dhawaaqay, ixsaankuna halka waxaa laga bilaabaya waa laa ilaaha ila allah iyo kuwa kan, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa janno oo ixsaanka ah. Marka camal ma samaysid ilaa waa kaa abaalmariya, taasna adaa iskale. Mid baa naga dhexaysa. Dushaada waxaa saaran inaa waxay weydiisatid, anna dusheeda waxaa saaran inaan kaa ajiibo, ayaa Rabbi yidhi jala jalaaluhu. Qeybta kale adiga iyo makhluuqa ka dhexaysa waxaa weeye dadka inaad raalli oga noqotid waxaa naftaada raalli oga tahay. Yaa salaam, naftaada waxaad la jeceshahay la jeclow qofka kale. Hadda xadiis baaba ahaaba: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofna iimaan ma lahan ilaa uu qofka walaalkiisa la jeclaanayo naftiisa waxa uu la rabo la jecelyahay. Waa waxa insaanka dhisay islaamka waagii hore ee hormariyey, ayagana ay noqdeen kuwo istaageera. Halkaa weeye meesha ay ummaddu ka kacday. Meeshaa markay nusqaanay ku timid bay ummaddu jabtoo baabaaday, oo midba maalin meel lagu cunaa. Ilaa naftoodii waxay la jeclaayeen bayse dadka kale la jeclaa. Nin walba wuxuu rabaa isagu inuu helo wanaagga, kan kalena uu xumaado. Wuxuu rabaa inaan la xasdin, isaguna waxbuu xasdaya. Wuxuu rabaa inaan la dulmin, asna waxbuu dulminaya. Wuxuu rabaa inaan la dhicin, asna waxbuu dhacaya. Wuxuu rabaa inaan la xaman, asna waxbuu xamanaya. Wuxuu rabana sameeyo. Yacni qofka naftiisa wuxuu la jecel yahay hadduu qof kale la jeclaado, bulshada waxa dhisa wey. Lidaalika ninka Nebi Maxamed u yimid oo yidhi: rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Uu yidhi: fitan baa imaan doona sida badahoo kalea, dadkii waa iskhilaafeen, dadkii waa islaayeen, waxa maanta taagan wey.
Midba meel buu u jeedaa, midba wuxuu soo haystaa kan kale asagu inuu mas-uul ka yahay. Qof walba wuxuu soo haystaa inuu Ilaahay ka wakiil yahay. Kan kale wuxuu doono ku xukumayaa, dhiiggu waa daadanayaa, burburku waa daadanayaa, wuu socdaa, qaxu waa iska daba joog, faqriga waa ku baahay umadihii muslimka iyo dalalkoodii. Maca daalika dunida ay ugu qanisan kaydka haysta. Maxaa yeelay dadkii baan iscafin, dadkii baan qofba qofka kale wuxuu la naftiisa la jecel yahay uusan la jeclaan. Wax kastaan isla jecelnahay, laakiin kheyrkeen lama rabno. Mushkiladdu halkaasi ka timid. Marka xaqa adiga iyo dadka kale ka dhexeeya waxa weeye raalli inaad uga noqotid dadkaas waxaad naftaada raalli uga tahay. Saasaa Ilaahay yiri jala jalaalu. Marka Ilaahay waan baryaynaa, isagaana yiri waxaan naga dhexeeya wey. Adiga su-aal la imow, Ilaahay bari, ajiibitaankana Ilaahay u dah. Ajiibitaanka Ilaahay baa xikmadda ku yaqaana waqtigu keenayo, waqtigii iyo zamankii iyo meesha lagu talagalay. Laakiin adiga maxaad addoon ku tahay? Inaad amarkan la timaadid. Wixii berri dhacaya, wixii ka dambeeya, adiga laguma dirsan. Haddadan la iman, wax waa imaan doonaan insha Allahu. Jawaabta raadinaysa shantaa kelmadood marka way ku caawinayaan, ruux kastayna caawinayaan oo murugaysan oo walwalsan oo walbahaarsan oo rafaad haysto oo ciriiri haysto oo bilo dhan saaran tahay oo yacni dulmi ku socdo oo hakada, qof walba anfacaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la rabaa kelmadatan oo ah waxaan aynu ka warramayna ama sheegnay kuwa tawxiidka ka turjumaya inuu rabbigii ku baryo, leanna wax Ilaahay lagu baryo kelmadahana ugu qaalisan oo ah tawxiid, keligii yeelidda Ilaahay, wuxuu Ilaahay goonida u yeeshay. Marka Ilaahay lagu baryo waxa wax u jecel yahay, Ilaahay wuxuu usoo degdegaa danaheena inuu fuliyo oo aynu gaarno waxaynu doonayno, nagoo qalbiga soo xaadirinayna, himada sare iyo rajadana muujinayno, weyneynayno, ballaarinayna, una baryayna, kuna baryayna kuwan iyo kuwo kaleba sida qof qarqooma biyo qaadeen. Waxaa la rabaa markaad Ilaahay baryaysid inaad u baridid sida qof biyo qaadeen, daad la tegay. Qofka daadka la tegay muxuu sameeyaa? Xitaa marka ugu dambayso waa cabaadaya, i badbaadiyaay, war iga soo gaaraay, isma dhiibo. Xitaa isagoo sii dhimanayo oo biyihii sii gelayaanoo afka u joogaan ayuu badbaado raadinaya: i badbaadiyaay, iga soo gaaraay, iga qabtaay, dhintaay, fogaadayay, halis baan ku jira. Sida qof noocaasoo halista ugu dambeysa maraya ayaa la rabaa Ilaahay inaynu barino. Maahan markaynu keliya faraxsannahay, dhareegsannahay, yaa Rabbi keen waxaa rabtid nasiih, waa allaanahay, weli ducadii iska dhaanan ma jirto. Sida qofka daad ku qaaday ee irbiriqsiga ugu dambeeya naftiisa uu xataa cabaadayo, Ilaahay ku cabaadayo, gargaar uu weydiisanayo ama intii kale awooda, saasoo kale aan Ilaahay u barino. Marka shanta kelmadood insha Allahu tacaala waa muuqaalka kuwaan ku baranay insha Allah. Laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Shan kelmadood oo qaaliya weeye, dhammaanteen aynu ku barino Rabbina, talada aan u saarano oon u dhiibanno. Tawakulka laguu sheegay waxa weeye qalbigaadu inuu cuskado Ilaahay, adoo asbaabtii iyo tabartaadii wixii lagu diray la imaanaya ayaa waxaa la yihahdaa tawakul. Ilaahay inuu tala saarano si xaq ah, Ilaahay waana irsaaqaya, waana barakeynaya, waa noo gargaaraya. Markaynu xaqiijino qodobadaas aynu muuqaalka ku sheegnay, horey baa loo kacaya, loo soconaya. Inta ay maqan yihiinna wax kastoo la qabto dabaday ka furmayaan, baraka ma lahan. Ummadduna sidaasay iskaga daba meeraysanaysaa ilaa Ilaahay faraj kale iyo deeq kale uu keenayo, ummad kaloo naga khayr badanna ay bedelayso. Subxaanaka yaa Rabbi, adduun iyo aakhiraba Rabbi hanugu xafido, muraadkeennana ha noo sahlo. Kuwaani qofka Ilaahay ku barya culaysyada Rabbi ka qaadaa, fudayd baa loogu bedelaa, danihiisuu ku gaaraa, muraadyadiisa Ilaahay u sahlaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.